Halkani waa Cerjino TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaalka fogeeyaan, like iyo wixii ay faallahayaanna ay xagga hoose noogu soo qoraan. Calow, beeshii Arab way hadashaa. Xubno sarsare oo beeshaasi matela oo salaadin lahaa ayaa maanta hadlay, waxaanay cambaarayn u jeediyeen guddoomiyaha Komishinka Qaranka Somaliland. Bal maxay cambaarayntaas xaggee kusoo lahay cambaarayntaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cambaarinta anigu ma fahmin dee meelay ujeedo. Waatan habeen nabad ka warramayey. Beesha Arab waxay heshiis la gashay qolada Kulmiye. Waxaa laysku ogaa codka in la isdhaafsado, sidii baa doorashada lagu galay. Qoladii Habarawal waa u codaysay doorashada, waa u codaysay Horseed, ururka Horseed. Waa sheega, waxaanu idhi Arab uma codaynin. Maxaan ku lahaa? Arab uma codaynin, Horseedna uma codayn, waxay u codeeyeen Waddani. Markaa maalin walba ururayay guridayaan oo ay dara kale ka raacanayaan ayay hadhowna inagu xiijiyaan oo inagu wareeriyaan, iyaga iyo qolada reer Boorame labaduba. Qolada reer Boorame mar kasta aad aragto reganimadoodu waxay soo baxdaa markay kala qaybsan yihiinee ay shidayaan, ay dhisayaan. Baan leeyahay nin Isaaqa oo metel baan idiin soo qaadaya. Waa maalin Cabdiraxmaan Tuura, waa maalin Cigaala, waa maalin Siilaanyaa, waa maalin Muuse Biixiya. Intaaba xilliyada qaarkood dee way lahaayeen ururo. Ururadooda waxay ka jecel yihiin inay reeraha Isaaqa dhisaan oo wax ka dhigaan. Waxay kaloo dabeecadu leeyihiin inay hadhow cawdaanoo ay yidhaahdaan wax iyagii xaggee lagu ogaa iyo Isaaq baa beesha dhaxaa haysata wax iyagii. Carabna waa kadaalig, waa saas oo kale. Waxa weeye ilaa xaqsoor wuxuu ku dhaca waa talaxumo. Waxay yidhaahdaan wax iyagii dooxaa la raaciyey, maanta ilma dooxaa la raaciyey, iyagaa u codeeyey cid kale oo codkoodii siiyey. Ciddii ay wax ku leeyihiin dee ha u doontee, yaani qaldamine. Waddanii bay wax ku leeyihiin, Waddani ha u doonteen. Ta kale dee doorashadii dalka ka dhacda waxay noqota Habar Awalan dhammayn iyo Isaaq oo dhan. Isaaq oo dhan nada dhinac buu isu raacay oo weliba Habar Awal badh la socdo, in yaroo Habar Awalna dhinac bay noqota. Booremana Jibriil Yoonisaan dhammayn iyo Samaroon oo dhan bay noqota. Halkan waxaa kuu soo baxaya waad fahmaysaa. Marka waxa weeye Isaaqii Habar Awal dhanka ka ahaa baa ahaydeen Arabow. Waxbay dee yaynan isku werwareegin oo maanta oo dhan yayna inagu isjiidjiidane. In saddex xisbi oo Habar Jeclii soo baxaana ka hadlayseen maanta, waxaa anigu qabaa inay shaqaysteen uun oo aanay ahayn dee wax iska yimi. Marka Arabow, tacabinu idinka baxana dooni maysaan, inaad urur heshaanna waa doonaysaan, dadkeena qabqabsataanna waa doonaysaan. Hortaa Samaraan u taga oo soo tashada.
Waayo Calow, beesha Arab urur Horseed laydhahay lahaayeen. Ma waxaad iminkay leedahay ururkii Horseed looma codayn oo Waddani bay u codeeyeen, haddana waxay ku doodayeen maanta in ururkoodii la riday?
Waar dadka kale way codeeyeen dhiyow, iyagaa cararado meel kale qabtay, iyagiiba cararado meel kale qabtay. Horta miyaad isyeelyeelaysaa? Iyagii reerihii ugu xoogga badnaa Waddani bay u codeeyeen, Horseedna uma codayn, Kulmiyana uma codayn, heshiiskiina may aqbalin, waxay u codeeyeen dee Waddani. Marka waxa weeyaan dee Waddani baa saamigiinii hayaa doonta. Waagii horena waxaa ku dagaalamayseen Waddani baa na ridayoo.
12, maxaan ku dhahaa, musharax hal mid nooma soo saarina, kii Kulmiye quraa noo soo baxay baad tidhaahdeen. Horta dadku maxay ah horta indhaha isaga ridaa? Marka waxa weeye, war wixii nii Waddani baa haya dalkana imika iyaga maamulaya ya.
Marka ka warsugaad leeda iyaga.
Dalkiiba iyaga maamulaya, ka warsuga.
Waayo Cali, taa hadda intaa ka nimaadno, Somaliland waxay baaq u dirtay beesha caalamka, waxaanay sheegtay in la joogo xilligii Somaliland la ictiraafi lahaa ama la aqoonsan lahaa. Sidoo kalena waxay Somaliland beesha caalamka ugu baaqdaa in gebi ahaanba la joojiyo lacagta iyo deeqaha beesha caalamku Soomaaliya ay siiso, isla markaana ay wixii saamigii ay ku lahayd Somaliland dee sideeda loogu soo diro. Wala arrintaa maxaa odhan lahay?
Waxaa weeyaan taasu hadal meel waaye baa la yidhahaa, hadal meel waayey ayaa la yidhaahaa. Beesha caalamku waxay aqoonsan tahay Soomaaliyada haddii aynu ka go-ne, aynu mar hore go-aanka ka qaadanay, inkastoo ay sharci tahay in, maxaanku dhahaa, ay la qaybiyo deeqaha, maadaama aynaan dee weli kala bixin oo aynaan kala go'in.
Marka dunida la eego.
Ha, marka dunida la eego, miisaanka marka la eego, dee qaabka iyo qorshuhu sidii wax yahay, dee caalamku ma aqoonsana inaynu kala go'nay, laakiin waxay inagu taxgeliyaan maamul wanaagga iyo sida aynu inagu, ma garanaysaa, qaabka structureka dowladeedaynu u dhisannahay oo dhammaystiran dee.
Oo aanay Soomaaliya lahayn.
Aanay Soomaaliya lahayn. Laakiin waxa weeyaan dee qayminta deeqaha, waxaan qabaa anigu in guddi loo qaybiyo, fadhigeeduba noqdo Xamar, oo caalamka intaynu u tagno lagu qanciyo, lagu yidhaahdo waxaanu qaybsanaynaa deeqii aanu xaqa u lahayn dee, ilaa iyo inta ay dhammaanayaan wadahadalladana, wadahadallada socda ee waagii Silaayo furmay, dee maxaan ku dhahay, aynu kala dhaqaaqayna dee.
Arrintaasi wadahadalladii hore ma lagaga hadla marna?
Waa lagaga hadlay, waxaana lagu heshiiyey in deeqaha la siyaasaday, deeqaha iyo macaawinooyinka aadaminimo inaan la siyaasadayn oo lagu sheegin wax kale ayaa go'aanku ahaa. Markaa dee iyagiibaa ay ka fuli weyday, meeshiina dowladi kama jirta, dee nidaam lala hadlo oo go'aan ka gaadhana dee male. Waxa weeye iminka wax sharciga ay caalamku aqoonsan yahay, dowlad Soomaaliyeed ma aqoonsana, waxay aqoonsan yihiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay jiraan. Labadaasunbaa laga tala qaataa, iyagoo og inaan sidii loo baahnaa iyo si u dhowtoona aanay jirin, haddana intay ku dhaqmaan waa intaa. Deeqa badan baa caalamka laftiisu ku lunsadaa meesha iyo hay-adaha maxalligee geeya agabka geeya, waxay ku lunsadaan lacag fara badan fara badan, iyagiyo dowladda Soomaaliya heshiis ku ah. Marka waxa weeye baaq socon maayee, waa in cidda ay wax ka go'ayaan ee caalamka ee wax qaybinaysa aynu ku qancinno, ya oo aynu isla gola tagna dee, oo aynu garnaqsanno.
Oo toos loo hor fadhiisto.
Oo toos loo hor fadhiisto oo lagu yidhaahdo deeqdayda inta hala qaybiyo oo sidaa lagu heshiiyo, ilaa iyo inta aanu ama kala go'ayno dee ama aanu xal kala gaadhayno.
Daanu kala dhacayno.
Dhinacu kala dhacayno.
Waayo Calow, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa ka falceliyey hadalkii shalay ee Wasiir Fiqi. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Batuun, Xildhibaan Kuruuje, qolyo kale iyaguna saxaafadda ah. Kuruuje wuxuu sheegay in aanay Soomaaliya iyo Wasiir Fiqi awood u lahayn inay u yeedhaan dee dowladaha, dowladda Muqdisho gunooyinka iyo lacagta, lacagaha mushaaraadka siiya, waanay taa awood u lahayn. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Raggu cid wax ka dhacsatay u baahan yihiin.
Gurijo isaga halkan iska dhigo markii horeba difaaca qaranka ninkaasu dadka lama xaqiree, dee wuxuu ahaa wan buu ka ahaa. Ra'yiga iyo fikirada ay ku hadlayaan Waddani dee dibaddu ka ahaa, kuma raacsanayn, kumana qanacsanayn, mar walbana wuu khilaafi jiray. Isaga halkan ii dhig, waxyaalo kaluu leeyahay qofka bani aadamka 100% lagama doonee, halkan isaga ii dhig. Laakiin waxaan ka yaabay Barkhad Batuun iyo waxaan arkayey Barkhad Batuun baan arkayey, oo waxaan arkayey muxuu ahaa kii yaray dhukuraaye.
Liibaan Alcadaala.
Ha, waa magacaa Bakayle iyo Teeraan arkayey. Ya maxaa isbedelay? Waxa weeyaan maanta wixii aanu doonaynaanu gaadhnay soo maaha afku. Waxa weeya haddaba qaranka anagu dee saa ka yeeshe ka yeeli mayno. Ya anagu dee saa ka yeeshe ka yeeli mayno. Marka aroorta fadhiista Cabdiraxmaan Ciro kursiga odhan mayno waxba annaga nagama gelin, waayo anigu Somaliland waa u dhalana. Dad seef lagu muslimiye oo la keenay sidiina dee ma nihin, sida dee qolada xagga ah ama beesha xagga ah, oo marka ay waxwaayaanna waxay sheegtaan Hindi iyo Bakistaan inay yihiin. Markay waxhelaanna sacabkay tumayaanoo mid yariyo mid weyn weysilaawayaan. Marka waxa weeye annaga Ilaahay sidiinii nagama dhigo. Waan la shaqaynaynaa adigu Cabdiraxmaan Ciro, kana hor iman mayno. Somaliland waajibka ay leedahayna ku eegi mayno. Qoladii toobadda seegtay buu ka soo jeedaana, ila isma laftiisu ma aad yarayne, odhan mayno. Waxa weeyaan waxaa la yidhi qoladan aynu maagno dadka marka la yasayo ama la takooraayo waxaa loo soo qaataa dilooyin baa loo soo qaataa. Waxaa weeye waa maalintuu bucuur bacayr cunay baruure ay buui ninkii gebiyey. Ya waa maalintuu bucuur bacayr cunay baruuraha. Adigu sidiinii baruura cuni mayno, adigu sidiinii baruura cuni mayno, baruure bakti ku yaalla cuni mayno. Waa ceebowdeen, taariikhan idinka hadhay nin baa shaqaysateen. Somaliland waxba ulamaydaan hadhin. Waxaan idin leedahay qoladiina iminka hadlaysaay, dhilifka ruuxaysaay, Somaliland annaga sidii unbay naga tahay, laakiin sida idinka idinka tahay nagama aha, sida idinka idinku tahay. Waayo idinku sad iyo cuntaa doonayseen dee, laakiin annagu waa u dhalannay bahasha, waa u dhalannay, idinku umaydaan dhalane.
Miyaanay wixii lagu loolamayey ee ololaha iyo hadalladan aad sheegaysid keena aanay kursiga ahayn oo mar haddii beeshii Garxajis oo kale ay meeshii timi iyo xisbiga Waddani inay qaranka difaacaan, maxaa kula yaaban tahay?
War iyadoo qaaxa la joogoo la dagaalamaya bay ayay kasii hor jeesteen qaaxo oo ay asalanba ay tahay yabyab ay tahay, oo dagaalkii la bilaabay oo colaaddii bilaabantay oo laysku dhex daatay ayay ka hor yimaadeen. Ay yidhaahdeen kursi Siilaanyo oo kursi fadhiya daba oo meelu dhigtala oo la yidhi guddoomiye noo noqo oo la doonay Siilaanyo. Inta loo tegey baa lasoo beriyo, la yidhi kaale guddoomiye noo noqo. Markaasuu ku yidhi war anigu nisi fila baan ahay, meel military iyo jabhadi joogta ma maamuli karee, iga daaya. Markaasaa la yidhi lagaa tegi maayo maanta haddaanad imanin, wax allaala wax kala soconayaa ma jiro. Nimankan horta Aadmadoobaan ku sheego waa hijiin. Wax kasta haddii la sameeyo oo aan ama diyaaraddo ama gaadhigu aanu hijiin lahayn dee ma socdo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo waxba u taagi waayey, waxaa u yimi 10 nin oo Aadmadoobaa, waa Suudi Shabeelo oo jenaraal buu ahaa, jenaraal ciidamadii neefiga Ingiriisku ka tirsanaa ee badda ayuu ka mid ahaa. Waxa weeye ina Shixiri isaguna ciidankii berriguu ahaa, Waxa weeye ninka la yidhaahdo Xaaji Cabdille wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku idhi caalamka af taariikhda aad aragtay wax aan ka badnayn shan nin ama lix nin oo aad Madoobe ama boqor Shabeelaha isaguna abaanduulaha ciidamada ahaa. Sidaasuu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wax ku noqda. Maalintii Qaaxa la tegayna Isaaqoo waxba noqon waayey. Markii waxba u dhaqaaqi waayeen Isaaqoos ku dhan intay meel isugu tageen waxba u dhaqaaqi waayeen ayaa la yidhi, war yaa nin taliyo? Wuxuu yidhi, war Aadmadoobe yaa garanaya meeluu ka dhab yahay? Halkaasaa loogu tegay oo lasoo bariyey oo lasoo kaxeeyey. Bal taariikhdaa ninka been ka sheegaan eegaya ee adigu ii keen. Ya waa la soo dhaqaajiyo, waa la keena. Maalintii baa wax noqotay, maalintaasay ka hor yimaadeen. Marka waxa weeye kii aanu dhisnay ee aanu dhidibada u taagnay ee yabyabka ahayd bay ka hor yimaadeen oo nala dagaalameen. Maantana sacabkaa la tumayaa. De horta annagu wayni soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa bahasha annagu waa u dhalannay, waa u dhalannay, inta yada kale waa u dhalannay. Maxaa Dhulbahantahaas way u dhasheen bahasha, laakiin idinku maydaan dhalan. Waxaad tihiin dadaad mooddo in laga keenay meelo kale.
Maalinta beriya waxaa aas qaran loo samaynayaa Alla u naxariistay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Bal halkuu marayaa aaskii iyo qabaqaabadii marxuumku?
Meel fiican bay maraysaa. Siilaanyo Allaha naxariisto iyo wixii muslimiina kale dhintay. Waxaan doonaya inaan halkan ka baahiyo nin mas-uula ayaa wuxuu isoo gaarsiiyey war. Wuxuu igu yidhi guddida aaska waxaa lagu daray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac. Wuxuu ii sheegay inuu xumadi ku dhacday uu xanuunsanayo. Waxa uu igu wargeliyey buu yidhi inaan warbaahinta gaarsiiyo Xasan Ciise Jaamac inaanan awoodi karaynin inaan ka soo qayb galo aaskaa. Taasu waa ogeysiis. Xasan Ciise Jaamac iyo wixii kale ee xanuunsanaya muslimaba Ilaahay caafimaad deg dega oo sareecana ha u keeno oo ha ku madlaysto. Ta kale aan sheegaya waxa weeye, waxaan dadka ugu baaqayaa in ciddii wax ka tirsanaysay marxuumka beri la aasayo, Allah u naxariistee, ay iska saamaxdo oo ay saamaxdo ayaan ka codsanayaa. Waayo nin dal dhan soo maamulayay ama weligii madax soo ahaa, kolley cidunbaa dee fartay ku gedaysaa ama u arka inay dee dulmi ku. Marka Ilaahay baa cadaaladda sugi karaa, ha iska saamaxdaan leedahay. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan maqlay ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka Etoobiya kasoo qaybgelaya aaska. Waxaa kaloo kasoo qaybgelaya dadyowda kala duwanoo aada u fara badan oo noocyo badan leh oo dalalka deriska ka mida oo Soomaaliya qaybo ka mid ah. Aasku waa aas qaran weeye. Carruurtiisii waa timi, way soo gaadhay. Markaas waxaan ku baaqayaa in ammaanka iyo nabadgelyada aada loo ilaaliyo. Xilli kala guura baynu ku jiraa, xilli kala guura ayaynu ku jiraa. Waa in xukuumaddu ay si buuxda u sugto nabadgelyada iyo ammaanka aaska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.